Qadar ahaa waa dabagediyey sheekadii. Dhalinyaranimana waa ku jirtaayo, wuxuu isleeyahay is adkee boorka marka suu isugu adkeenayay. Maanta baasukii ugu dambeeyey kusoo shaqo tegay wuxuu noqday Cimraan Qaraami. Wuxuu igula dagaalaya wax kale maahane, gabadhaasay qaraaba yihiin. Ilhaan Xaraga waa gabar Soomaaliyeed oo walaashanada ah. Inaa intaad meel soo fadhiista aad tiraahdo adiga ma lagu soo isticmaalay, walaasha adig kula dhalatay, ma aadan aqbali lahayn in ereygaa lagu yidhahdo, in qofka la yidhaahdo ama gabooya tahay ama madhibaan baa tahay ama intaa wax macnaha caay ah ma keenayso, waayo qofku waa qabiilkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdullahi Macal Xuseen. Ninkii Qadar ahaa oo maalmahan oo dhan hawshiisii arrimihiisu ay baraha bulshada aada u qabsadeen, horta sheekadii waa dabagedi, waa dabagediyey sheekadii. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa waxaa ku naqaanaa qofka markii la taarget garaysta maarta hubka meel kale u raraa si markaa uu usoo kiciyo kacdoon shacab usoo kiciyo. Waan ognahay horta Qadar waa nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed waaye. Bani aadamkana sidiisaba muxuu u qaldamay horta lama yidhaahdo, laakiin qaladkan qofkan ka dhacay sidee lagu xaliyaana meesha waa ay ku jirtaa. Horta inta aanan midda Cimraan u gelin, Qadar horta qof walba oo youtuber ah hal iyo dhif waxaanan ka ahayn arrintiisa waa laga soo wada hadlay. Marka halkaa markay taagan tahay oo dhammaan laga soo wada hadlay, Khadar marka wuxuu isbaday war sideed isku difaacdaa. Qofku markii dee dagaal lagula soo galo oo lagu soo weeraro oo meel walba lagaa soo galo, qofku difaac ma waayo. Qofkii hub, qof walba hubka uu isleeyahay waa isku difaaci kartaa ayuu isku difaacaya. Waa arteen siyaasiyiinteena Soomaaliyeed hadda qof walbaaba qabiil buu lugta kula jiraa. Qabiilkuna waa shay macnaha waxa weeyaan dee caadi, qabyaaladeynta u baadara inaan wixii qabyaaladeenno, laakiin qabiilku in la isku aqoonsado waa caadi. Wax weyn oo hadda la isku caayo ama ceeb ama aha in qofka la yiraahdo ama gabooya tahay ama madhibaan baa tahay ama intaa wax macnaha caay ah ma keenayso, waayo qofku waa qabiilkiisa. Khadarra marka hubkii uu islahaa walle ee baysukaha lagugu soo garaacayo hubkan baa kaa difaaci karo, waa meesha ugu dambeysa uu istaago uu yidhi Cimraan Qaraami dadka dhan ba iga soo hadleene, isaga tiisu waa far gooni oo gabadhaasay ehel yihiin. Halkaasaa marka iyuu qabiil ahaan iyuu gabadhaas ugu danaananaya. Saasaa macnaha waxa weeyaan Cimraan wadda waa hubka ugu dambeeyey oo Khadar uu isku difaacaya. So marka waxaan dhihi lahaa sheekada marka maadaama ayba qabyaalad lugta la gashay oo sheekadu halkaa aaday, Cimraan Qaraamina waxaan leeyahay joog, muuqaal dambe ha soo duubin. Khadarra waxaan leeyahay joog, halkaa ku eke. Dhalinyarada kale ee dhammaan kasoo wada hadashay oo Maxamed Buskud ka mid yahay oo uu ka mid yahay Bowdhariga Caashaqa iyo dhammaan dhalinyarada kale oo magacyadooda hadda aan xasuusan, dhammaantood waxaan leeyahay iyagana halkaa ku joojiya. Ilhaan Xaraga iyo Khadarra waxaan ka sugaynaa oo Khadar inta halkaa soo fadhiisto public ama private say doonto ha noqotee oo gabadha raalli gelin doono. Walaashay Fahiimanana waxaan leenahay wallaahi ereyga aad ka hadashay ogolama aadan hadlin si walaaltinimo eh, waxaad oga hadashay si waalidnimo aad oga hadashay, waayo hooyo Soomaaliyeed maanta ma ogolaanayso wiilkeeda nooca in ay ku dhacdo. Inuu Qadar qaldanaa qof walba waa dareensan yahay, annagana waa ognahay, isagana waa ogyahay, laakiin dee xoogaha dhalinyaranimana waa ku jirtaayo wuxuu isleeyahay is adkee boorka marka suu isugu adkeenayay. Maanta baasukii ugu dambeeyey kusoo shaqo tegay wuxuu noqday Cimraan Qaraami. Wuxuu igula dagaalaya wax kale maahane, gabadhaasay qaraaba yihiin oo marka ehel bay yihiin. Sheekadii marka waxaa noqotay waa nin siyaasi ah ninku, waa nin aad u siyaasi ah. Qof walba oo youtuber ah hal iyo dhif waxaanan ka ahayn arrintiisa waa laga soo wada hadlay, wax kalena loogama hadline. Qadar arrinta dadka gubta waxa weeye walaal in aad tiri ma lagu soo isticmaalay, ereygaasay dadku qaadan waayeen. Wax kaloo adeeg lagugu haysto ma jirto, waa meesha aad doonta ka soo fuusho waay. Ereyga dadka gubay oo intaas oo muuqaalo ah keenay in lagaa soo duubo horta waa ereyga. Maalintii ugu horreysay oo aniga aan ka hadlay muuqaalkaaga waxaan idhi waxaa kugu habboon inaad intaad soo fadhiisato su-aashii aad public-ga gabadhaa ku weydiisay inaad haddana intaad usoo fadhiisato public-ga aad ka raaligeliso sheekadii. Marka adigiina waad kusii dhiiratay, dadkiina way kusoo wada dhiiradeen. Runtiina dadka waxa waday oo dadku ay ka hadlayeen hal arrin bay ahayd: maxaa keenay gabar Soomaaliyeed inaad social media intaad soo fadhiisato aad su-aashaa weydiiso bay ahayd. Ultima sheekadii markii warkaaga la maqli waayey.
Sheekada horta meel kale u rogtay oo waxaa tiri ninkii Cimraan ahaa iyo gabadhii walaasheen ahayd ee Ilhaan Xarago, waxaa tiri waa dad ehel ah, waa dad family ah, waa dad isku jufo ah. Cimraan wuxuu noqday far ka dhex dheeraatay dadka kale ee arrimahayga ka soo hadlay, oo markaa isagu qaabku uga hadlayay waxay ahayd qaab caatifadeysan. Sheekadii marka waxay noqotay siyaasigii shacabkiisa ku awrkacsanayay si uu uga meel gaaro siyaasaddiisa. Arrintaada heer waxaa dhacday gabadhii walaashan aheede Fahiima in ayada laftirkeedu ay cabato, ay tiraahdo: "War heedhe, ninkan iyo aniga waan kala tegnaye, magacan aad igu lafaaqaysaan iga daaya, walaalayaal, waa idin baryayaa." Ninkaasna shakhsiyaddiisu hadduu xumaato sameeyey, hadduusan sameynba, isagay u taallaa, anigana anay ii taallaa. Gabadh walaashiina ahay, walaalayaalo, magacayga iga daaya. Heer ay gaartay. Waana sax oo qofka horta markii macnaha waxa weeyaan wax lagu tuhmo ama xumaan uu geysto ama dadku ay hadalkiisa si kale u fahmaan, waxaa lasoo bilaabayaa backgroundka qofka. Way dhacdaa waxaas, backgroundka qofka ayaa lasoo bilaabaa. Ninkan horta muxuu ahaan jiray? Ninkan siduu ahaan jiray? Ha, gabadhii xaaskiiseed buu nooca oo macnaha waxa waaye waxaan waxa lasoo qaadanayo ilan waa back, waxaan waa CV yaal oo social media yaalla. Wa taa halkaas way ka timid. Adigana hadda macnaha sheekadii waad iska rogto, waxaa tiri Cimraan wuxuu igu ataagaranayo oo dadka kale uga carab dheer yahay, gabadhaasay isku jufan yihiin, jufo ahaan buu ninkan ii weerarayaa maadaama aan saaxiibanahay. Adigana waa qaldantay oo qaladkan waa kaa dhacay. Intaasoo erey waxaa loogu soo celcelinaya waxaa lagaa sugayey inaa intaad soo fadhiisata aad tiraahdo: "Walaasha Ilhaan Xarago, ereygeyga haddii aad qalad u fahantay waan kaa raaligelinayaa, iga raalli ahow." Sheekadan way iska dhammaan lahayd. Hal maalin baa laga soo hadli lahaa Qadar oo raaligelin bixiyey, sheekadan halkaasay ku dhammaan lahayd. Marka taasna taasaan kaa leeyahay. Qodobka labaad, walaashay Fahiima oo aan isleeyahay waa gabar boqorada runtii oo aad iyo aad u ixtiraam iyo qadarin badan, gabar aad u aamus badan oo aan isleeyahay gabdhaha maanta YouTube-ka ku jiro waxa ay qayb ka tahay gabdhaha ugu akhlaaqda iyo deganaanta badan, runta markaan ka hadla wey. Walaashay Fahiima waxay kuula hadashay si waalidnimay kuula hadashay, xitaa ma aha si saaxiibtinimo, ma aha si walaalnimo. Waxa ay kuula hadashay si waalidnimo ayay kuula hadashay, meelo badan ayay wax kaa tusisay. Intaas inay ka soo hadasho Fahiimo, inay muuqaalkaa ka soo hadasho, waxa sabab u ah ma aha jufanimo eh, way ka xumaatay dhibkaaga ayaa dhibaya. Waan kuu sheegay muuqaalkan kii ka horreeyaan kuugu sheegay oo waxaan ku yidhi: "Qadarow, dhibkaaga waana dhibaya, annaga dhan buuna wada dhibaya." Fahiima laakiin way kasii xag jirtaayo, maxaa yeelay waa qofka keliya ee lagugu soo lamaanayo oo magacaaga lagu soo lifaaqiyo magaceeda. Taasaa marka ayadiina gubtay oo walaalow ay macnaha waxa weeyaan ay muuqaalkaa kaga soo hadashay. Waana rajeynayaa in taladeeda aad qaadan doonto. Annagu waan qaylinay, waa hadalay, waa hadalay, waa hadalay, sheekadii meel kale hadda u bedeshay. Cimraan iyo adigii hadda idinka dhex bilaabatay. Waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay marka midda Fahiime inay noqon doonto tii ugu dambeysay oo arintaa aad kaga harayso. Waana sugaynaa weli. Ilhaan Xaraga waa gabar Soomaaliyeed oo walaashanada ah oo naga wada dhexaysa. Waxa waaye raaligelinteeda waa sugaynaa, because inaa intaad meel soo fadhiista aad tiraahdo "Adiga ma lagu soo isticmaalay?" waa erey qadaf ah. Walaasha adig kula dhalatay ma aadan aqbali lahayn in ereygaa lagu yidhahdo. Walaasha adig kula dhalatay ma aadan aqbali lahayn in ereygaa lagu yidhahdo, ma aadan aqbali lahayn. Soo marka waa inay Ilhaanteeduna noocaa ay kuu dhaqaajisaa bay ahayd tii, marka ma aadan sameyn. Marka waxaan sugaynaa waxay tahay gabadha walaasheena inaad soo raaligeliso oo aad tiraahdo: "Walaalay macaana, raali," ama private ku raaligeli ama publica ku raaligeli. Taa marka waa mid adinka labadiina idiin taal. Inagu laakiin mar walba maslaxadda waxaan ka raadinaynaa in aanan lagu dakhramin gabar Soomaaliyeed. Waxaan usoo laabanayaa walaalkay Cimraan Qaraami. Cimraan, horta Qadar wax walba oo dhacay wuu sameeyey. Xumaan gabar Soomaaliyeed lagu sameeyana Qadar kama aysan bilaaban, way ka horreysay. Imisaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo calaacalaysa intii ilmihii lagu dayriyey, ninkii intuu kaga dhaqaaqay meel cidlo ah macal caruurtii ay u dhashay dayriyey? Imisaan aragnaa oo social media ka qaylinaya? Malaayiin wa. Qaladkii waa dhacay. Adigana waxaan ku leeyahay, walaalow, sheekadan halkaa lagu ekeeyay. Rag Soomaaliyeed inay social media hadda iska qaqabsadaan xoogaha ma habboona. Waxaan leeyahay Cimraan Qaraami, adigana baloonigaas deji, Sheekada halkaa ku soo xir. Keliya aan u wada istaagna hadda howlihii kale annaga noo yaalay, waayo hadda Khadar waa soo hadlay. Khadar hadalka uu soo hadlay wuu isdifaacayey, de wuu gubtay. Aniga meel baan ka qaylinaya, adiga meel kale, mid kale meel, mid kale meel, gabar kale meel, mid kale meel, waa la isku dhexyaac ninka. Marka waa bani aadin isagana, bal isagana aan ka dulqaadno heeryadan ee maxay ahayto culayska aan ka daqdiyareeno oo ka dulqaadno. Walaalow, intaa waa iga codsi, waana rajaynaya insha Allahu tacaala in codsiga aad iga aqbali doonto, Cimraan, oo adigana. Khadarra waxaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala in gabadhaas uu soo raaligelin doono, ama private ha ku waco oo ha ku raaligeliyo, ama publicgii darad uga gefay ha ka raaligeliyo gabadhaas walaasheen ee Fahiimana. Waxaan leenahay waxaa tahay nabadoonka youtuberada, weliba qeybta gabdhaha. Waxa waaye aad iyo aad waan kaga mahad celinaynaa sida sakuurada ah oo wiilka walaalkeena ee Khadar aad ooga hadashay barnaamijkiisa shalay markii aad soo gelisay. Aniga xalay muuqaalkaaga wuu isoo gaaray, waan daawaday. Qodobka kale aan ka hadlay wuxuu yahay, horta intii rag ee ka hadlaysay ani dhammaan waan wada daawaday, kulli waan wada daawaday wixii rag ah oo ka hadlayay Khadar. Ereyga gafka ah oo ninka loo geysanayo raggu ma aysan dhehaynin. Anigu kulley ma maqal nin dhahayo "Khadarow, khaniis baa tahay", ma aanan maqlin nin rag oo dhahayo. Laakiin dumarku, gabadhu sideedaba gar iyo gardaraba garta ayay leedahay. Waan iska naqaanaa gabar markay ninka odayga ayada qaba ay la dagaalayso, tabarteeda ugu horeyso ay ku dagaalamayso "Ifur waryaa, ifur waryaa", lamana sii tixraaco. Hadday gabar wiil kale caayaysana, wax kale macnaha waxa weyan caayaheeda ugu horreeya ayay ka mid tahay oo dumarka ay ragga ku aflagaadeeyaan: saanaa tahay, qaniis baa tahay, intaa tahay, nimunageys baa tahay, dumarkaa la tirsataa, dumar shaneeyaa tahay. Waxaas dumarku way dhahaan. Taana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa un xanaaq yimid ee ma ahayn wax macnaha waxa weeyaan Qadar uu ku sifaysan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaan youtuberadii ragga iyo dumarka ee ka soo wada hadlayay walaalkeen Qadar muuqaalkan inuu noqon doono insha Allahu tacaala kii lagu joojin lahaa. Waayo Khadar hadduu qaldamay waa wiil Soomaaliyeed, iska goon meyno oo tuuri meyno. Fartaada xumaatay ilaan filig filigkaagama harto. Waa qaldamay Khadarra, waa og yahay inuu qaldan yahay oo qalad kaa galay, waa og yahay. Innaguna waan wada ognahay inuu Khadar khaldamay, qof walba waa dareensan yahay, isagana waa ogyahay, annagana waa ognahay. Laakiin waxaa naga qaylisiinayay un waxay ahayd inuu intuu soo fariisto uu yidhaahdo: "Ilhaanay walaalay, waa kaa qaldamay, qaladkaasna waa kuu geystay, halkii aan darad kaa aflagaadeeyey baan maantana kaa raaligelinayay, walaalay iga raali noqo." Intaasaa la sugayey. Khadarra tii kamaanay dhicino. Hadda ninku waa nin is adkeyd badana, waa is adkeeyey. Sheekada marka hadday qabyaalad noqoto ma habboona, waayo qabyaaladda waa waxa halkaa maanta ina dhigay oo inteena maanta laga yaabaa arrinta Khadar ka hadlaya in aan dhammaanteen kala meelo joogno, kala wadamo joogno. Sababtuna waxay tahay waa arrin qabyaaladeed baa halkaana kala dhigtay annaga dhan. Marka waxaan ku talin lahaa sheekadu haddayba qabyaalad hadda ee lugta la gashay in halkaa heeryada lagu dejiyo oo awrka halkaana loogu furo. Khadarra aan ka sugno gabadhaa walaasheena inuu raaligelin siiyo, ama private ha ku raaligeliyo ama public ha ku raaligeliyo. Muhiimaddu in gabadhaasoo qanacsan inaanu aragno. Cimraanow, adigna halkaa aad ku joojiso. Dhammaanteen ragga Soomaaliyeed ee barnaamijkan Qadar ka hadlayay si guud, walaalayaalow, barnaamijka aan xirno. Gabdhow, idinkuna sidoo kale. Walaasha Fahimana waa u mahad celinaya. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala muuqaalkan kii u dambeeyey oo barnaamijka Qadar looga hadlo inuu noqon doono biidn Illahi albaari. Aadna waa u mahadsantihiin. Intaan barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.